Ku dhowaad 10 guri ayaa maanta ku gubatay dab ka kacay xaafad ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Yaxya Ciise Xuseen oo ka tirsan idaacadda Simba oo goobta tagay ayaa hadda igula sugan stuudiyaha. Yaxya, soo dhawow, faahfaahin naga sii qaabka wax uga dhaceen degmada Hodan ee Muqdisho.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Agagaarka beerta qaadka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, dab xoogan oo markii hore ku bilowday qaab dardar ah ayaa waxa uu ka kacay xaafado ku yaala halkaas. Dabku waxa uu gubay tiro guryo ah oo ku yaalay goobta uu dabku ka kacay. Waxaa la arkayay qiiq iyo sidoo kaleeto holac fara badan oo cirka isku shareeray markii dabkaasi uu bilowday, waxaana lagu guuleystay deminta dabkaas. Tirada guryaha gubtay ee Simba loo xaqiijiyey waxay gaarayaan ilaa iyo lix guri oo dad shacaba ay deganaayeen. Dabka ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha sida rasmiga ah u sababay kicitaankiisa, balse dabeyle xoogan oo xiliyadan oo kale jira ayaa sababa marka dab uu kaco in ay si fudud ay ku baaho dabkaasi uu meelo fara badan gaaro. Sidoo kale waxaa aad u saameynaya xiliyadan oo kaleeto dabka in xaafadaha dabka uu ka kacay ay ahaayeen kuwo aada isugu dhow dhow oo aan lahayn masaafo kala fog. Waxyaabahaasoo idil ayaa aada u saameeyey, islamarkaana fududeeyey dabka in uu guryaha intaa laga gaaro.
Waayahay, mas-uuliyiin gobolka Banaadir ka socda oo goobta daad ku aragtay?
Ilaa iyo hadda ma jirin cid ka hadashay khasaaraha dabkan oo si rasmiya u xaqiijisay, marka laga reebo ilaha Radio Simba u xaqiijiyey in ay gubteen ilaa iyo lix guri oo dad shacab ay degnaayeen.
Yaxye Ciise Xuseen ayuu ahaa, aadna u mahadsan yahay. Dabka maanta ka kacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayuu faahfaahin inaga siinayey. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dad shacab ah oo lagu laayay deegaanka Goldobog ee gobolka Mudug. Cabdirashiid Cali Maxamed ayaa warkan Galgaduud ka soo diray.
Dabley hubaysanaya xalaa baara 8-dii habeennimo waxay weerar ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Weerarku waxa uu si gaara uga dhacay maqaayad ku taal bartamaha degmada Galdogob ee gobolka Mudug, sida ay ii sheegeen saxafiyiin ku sugan magaaladaasi. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooda, afar kalena way ku dhaawacantay, waxaana goobta isaga baxsaday raggii weerarkaasi geystay. Dableyda weerar ka fulisay ayaa waxay wateen gaari, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kuwaasoo ay sheegeen mas-uuliyiintu in durba ay goobta isaga baxsadeen. Xasan Maxamed Faarax Ayaxle oo ah guddoomiyaha degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa idaacadda Simba u sheegay in hadda aysan haynin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan weerarkaasi, balse ay weli socdaan baaritaana arrinkaasi ku aadan. Ciidamada booliiska degmada Goldogob ayuu tilmaamay inay wadaan baaritaan ku aadan weerarkaasi xalay ka dhacay Goldogob, wixii ka soo baxana ay dib saxaafadda kala wadaagi doonaan.
Booliska iyo waxaasaan hadda arrinta ku dhex jira. Weli hadda meel cad oo wax kuu sheegan ma jiraan, waa iska caadi, waa wax mushila oo iska dhacay. Niman hubaysan baa gaari wataa meel ciidan dad meel fadhiya rasaas ku furay 2 saaxala. Nin baa afar qofna waa dhaawac oo nin dhaawac culus. Qaarna ambalaas xala ninkii liitana xalaan qaadno, ambalaas baan saarno, waxaan u dhignay Gaalkacyo. Saddexdii kalena waa halkaa dhaawac lagu daaweynaya, waa rorooyin. Ma weli booliiska unbaa ku jira, waxba anagu hadda xaqiiq hayno mal jiro. Caadi caadi xaaladda.
Marka laga yimaado hadalka guddoomiyaha degmada Goldogob, dhinaca kale saxafiyiin ku sugan Goldogob oo aan la hadlay ayaa ii sheegay in weerarkaasi xalay ka dhacay degmada Goldogob uu daba socdo dilal aanooyin qabiila oo horay uga dhacay Goldogob iyo qaar ka mida deegaanada hoostaga. Inta badan deegaanada gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhaca dilalka iyo weerarada noocan oo kalea, kuwaas oo badankood salka ku haya aanooyin qabiil oo ka dhex dhaca bulshada ka soo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug oo iyagu ka wada arrimiya gobolka Mudug ee bartamaha dalka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka idaacadda Simba ee Muqdisho ay ka helayso magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku waramayaan in wasiiro ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose maanta ay gaareen magaalada Baraawe oo ka tirsan Shabeellada Hoose, islamarkaana ah xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda dhexe ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta magaalada Baraawe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Socdaalka wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsan ay ku gaareen Baraawe.
Ayaa ah ujeedkan oo ahaa in ay u kuurgalaan dhisidda eelboorka garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhowaan la sheegay in hakad ku yimid dhismihiisa. Gudoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed ugu magacaabay Shabeellada Hoose ee Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin naga siiyey safarka mas-uuliyiinta dowladda dhexe ay ku tageen magaalada Baraawe iyo ujeedka safarkoodu ahaa.
Wasiiro ayay ahaayeen iyo gudoomiyaha gobolka anigoo ah iyo sidoo kale agaasimayaal oo ka socda wasaaradaha ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo wasiir dowlaha waxbarashada. Intaas ayaa ugu muhiimsanaay iyo anigoo ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waaya, marka ujeedka Baraawe loo tagay maxay ahayd?
Waa dhanka wasiirka gaadiidka wuxuu tagay dhanka airportka Barawe ayaa lasoo booqanayay, kaasoo meel gabagaba maraya xaaladiisana markayna aan rajeynayno inaan furno. Marka kormeer ayuu meeshaas ku tegey. Sidoo kale maareeyaha maareynta saadaasha iyo aviationka ayaa nala socday, isagana soo fiirinaya sidii uu airportkaas u shaqeyn. Sidoo kale wasiirka gargaarka wuxuu soo booqday barakacayaasha xerooyinkooda ee ku yaala degmada Baraawe. Sidoo kale waxaa nala socday wasiir dowlaha waxbarashada, isagana soo booqanaya goobihii waxbarashada, khaasatan iskuul la doonayo in technicalka oo lagu barto dhanka kalluumaysiga. Marka intaas ayay ahaayeen.
Mas-uuliyiintan ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya, ugu horreeya wasiirka gaadiidka xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale, ayaa maanta ujeedkoodu waxa uu ahaa siday ugu koorgalaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe oo dhowaan dhismihiisu hakad ay ku yimaadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Baraawe waxay inoo xaqiijiyeen inay si wanaagsan usoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay wasiirada cusub ee xalay lagu dhawaaqay ee dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Cabdulaahi Raage ayaa ka waramaya.
Dhowaan Puntland waxaa u dilaacay waa cusub oo siyaasadeed. 8-dii bishii Janawari sanadkan 2019 waxaa ka dhacda doorasho aada loo ammaanay. Waxaa ku tartama doorashadaas in ka badan 20 musharax. Wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada waxaa isugu soo haray islamarkaana si weyn u hardamay Asad Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ah madaxweynaha Puntland. Labadan musharax waxaa la kala safnaa islamarkaana taageero maaliyadeed siinayay qaar ka mid a xisbiyadii siyaasadeed ee dalka ka jira. Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ah madaxweynaha Puntland ayaa xafiiska kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyay Cabdiweli Gaas, kaasoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka arriminaya Puntland. Waxaa 28-kii Janawari lagu caleemo saaray magaalada Garowe, waxaana caleemasaarkiisa ka qaybgalay xubnaha ugu firfircoon siyaasadda Soomaalida iyo qaar ka mid ah marti ka kala timid wadamada caalamka. Wixii intaa ka dambeeyey, madaxweynaha Puntland ayaa ku mashquulsanaa soo xilidda golihiisa wasiirada iyo dhisidda dowlad dhammaystiran oo Puntland ay yeelato. Waxa uu sameynayay la tashiyo badan oo uu la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada Puntland. Sidoo kale wadahadallo iyo wadatashiyo dheer waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Ugu dambeynna waxay u suura gashay maalinimadii shalay gelinkii dambe inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada oo ka kooban 45 xubnood. 18 wasiir, 18 wasiir ku-xigeen iyo 9 wasiir dowle ayay ahaayeen. Hal qof ayaa dumarka ahayd wasiirada cusub ee Puntland, halka 44-ta kale ay ahaayeen rag, wadartoodana waa 45. Qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Garowe, ayaa aragtidooda ku aadan wasiirada cusub ee dhowaan la magacaabay dhiibtay, waxaana ay ku kala aragti duwanaayeen siday u arkaan wasiiradaas. Qaar ka mid a beelaha Puntland oo horey u heli jiray wasiiro ayaa markaan waayay wasiirada, waxaana ay heleen wasiire ku-xigeenno. Haddaba sidee ayuu ahaa dareenka iyo aragtida dadka reer Garowe ee ku aadan dhowaan wasiiradii uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni?
Waxaan joogay Puntland anoo ah wakiilka xisbiga Midnimada Jamhuuriga Puntland. Waxaan u kuurgelayay habka doorashada u dhacayso ilaa maanta, ilaa maalinta aad baan u faraxsanaa. Laakiin xalay tole waxaa igu dhacday oo kale nin islaantiis u foolanaysay oo se u foolanaysay ay dhicis dhashay. Madaxweyne, dawladda waa inay noqotaa dawladda aan sugayna dawlad tayaysan. Madaxweyne, saacad.
Waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Inkastoo aan maaragtay waxyaala aan ku arkayno, waa soo dhowaynaa dowladdaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid khayr qabta Ilaahay inuu nooga dhigo. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu ciidamada dhiso, oo ciidamadu ciidan ah iskama ahee, inuu ciidamada dhiso, mushaharkooda la siiyo, xerada maaragtay xerada militariga iyo xerada askarta waa inuu wax ka ogaadaa. Mushaharkooda waa inay askartu helaan, waa in askarta lafteeda lala xisaabtamaa, mushaar ma qaataane. Annagu haddaan nahay shicibkii magaalada Garoowe, haddaan nahay, horta waa soo dhowaynaynaa xukuumadda, laakiin xukuumadduna Waxqabad baan ka rabnaa, waxqabad la taaban karo. Nin walba baawur cad intii la siiya inuu suuqa iska maro uma baahnin, uma baahnin, mana rabno. Waxqabad baan uga baahannahay haddaan dadweyne nahay.
Anuu Cabdi Raambo Ciise Maxamuud, nimanka xukunka loo dhibo wasiirada ah, Ilaah baan idinku dhaarinay oo Ilaah baan idinku dhaarinaye, waxaan idinka codsanaynaa wax sira inaydan ka.
Hadalkaas waxaa uu dambeeyey warbixintii waryahayga Maxamed Cabdulaahi Raage oo naga diyaariyey shacabka Garowe oo aragtiyadoodu ka dhiibtay golihii wasiirada ee cusub ee uu soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Al-Shabaab iyo ciidamo Mareykan ayaa waxay ku dagaalameen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ayaan Yuusuf Faarax ayaa ka waramaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in dagaal uu ku dhex maray deegaanka Janaale Al-Shabaab iyo ciidanka kumaandooska Mareykanka loo yaqaan oo rabay in ay weerar ku qaadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Janaale. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Mareykanka ayaa sida la sheegay diyaarado waxa ay ugu degeen deegaanka Janaale oo qorshahoodu ahaa in ay ka fuliyaan weeraro ay ku burburinayaan fariisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa sida ay barahooda internetka ku baahiyeen ku sheegay in ay ka hortageen weerarkaasi kadib markii banaanka deegaanka ay kaga hortageen ciidankii ka socday kumaandooska Mareykanka ee rabay in ay weerarkaasi fuliyaan. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka oo weerarkaasi iyagu rabay in ay ku qaadaan deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa ku xoogan deegaanka Janaale iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna ka geystaan weeraro iyo dilal qorsheysan oo maalin walba dhaca. Al-Shabaab ayaa sida la sheegay waxa ay fashiliyeen weerarkii ay rabeen ciidanka Mareykanka in ay ka fuliyaan deegaanka Janaale oo ay saldhigyo ku leeyihiin. Maamulka degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in Al-Shabaab ayaa sheegay in ay ka hortageen ciidamadii rabay in ay gudaha u galaan deegaanka Janaale oo ka tirsanaa kuwa Mareykanka sida ay sheegeen.
Markana waqooyiga Soomaaliya, darawalada gawaarida booyadaha kaxeeya ee magaalada Wajaale ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Wajaale, waxayna ka cabanayaan maamulka Somaliland oo ay sheegeen in madaxdiisu aysan si wanaagsan ula dhaqmeen dadkan. Waxay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan shaqadooda, islamarkaana aysan ku sharfeyn mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Somaliland oo ka armiya waqooyiga Soomaaliya. Waxay fariin u direen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo ay ka cabanayaan in shaqadoodu aysan ku sharfeyn oo si wanaagsan aysan ula dhaqmayn.
Waxaanu ka cabanna waxa weye biyaan ummadda u qaadna, waxaan ka soo qaadnaa bator. Gaadiid baa jira imika ka mida dadka aad arkaysaan aan xalay casho bilaa casho ku tegey oo aan qoreecan oo intaa u taagnayn biyo dhaamiya. Ceel baa nagu yaalla magaalada dowladdu noo samaysay, Ilaahay iyadana ha barakeeyo, kan nagu dhex yaalla oo shaqeeya baa jira. Balse ceelkaasi toddobaadkaa booyado maalintii qofka u yara 3 loor buu qaada ama 2 loor, qiyaasaan 200 oo loor baa tagta magaalada Wajaale oo booyadaa halkii yoom oo dadku ku cabbaan. Maanta waxaa dhacday in ceelashii botor dadkii lahaa qaarna yidhahdeen ma iibinayno oo ma ogolin.
Waxaanu doonaynaa inaan waxa weeyaan gaadiidkii u dhaaminayay magaalada Togwajaale waa 70 booyadood. Waxaanu ka dhaamin jirnay botor. Ceelashii qaarkood waa la xidhay. Ceel bay magaalada Togwajaale ka cabtaa, ceelkaasina 4 gaadhi ximaar baa ka dhaamiya oo daanta shishe u dhaamiya. Marka annagu waxaanu doonaynaa ciddii ay khusayso inay arrintaa deg deg wax uga qabato.
Wajaale u shaqaynayay degmada Wajaale waxay ka dhaamin jireen markii hore balliga ina Kooshin. Waxa weeyaan muddo 20 cisho ah ayuu balligii dhammaaday. Waxaa dhacday muddo kadib in ceelashiina laga qufusho, layidhi biyo lama hayo.
Dadkan ku nool magaalada Wajaale ee waqooyiga Soomaaliya oo ah darawalada kaxeeya gawaarida booyadaha ee biyaha ka shaqeeya, cabashadoodu ayaa kusoo aadeysa iyadoo dalka guud ahaanba xiliyadan oo kale marka la gaaro ay ka dhacdo biyo-la-aan baahsan. Maamulka Somaliland ayaana ka armiya magaalada Wajaale ee waqooyiga Soomaaliya.